Ma joogo isbitaalka, waa ka waayay.
Yaa haysta Xalana? Ma haysta Xalane, Doctor Xalane?
Doctor Xalane.
Ma haysta?
Ya.
Ma isbitaalka markaas Beledweyne yaa haysta Xalana?
Daahir, isbitaalba lama aadina, canugaa laga
Ma aqaan aniga.
Ee, waa oga, laakiin isbitaalka iyada aaday Beledweyne si sheegayso.
Isbitaalka weyn oo saldhigga dhinaciisa ku yaalaan tegay aniga.
Waa aqaanaa.
Marka aniga aad uma kala aqaano in isbitaalka inuu Xalano yahay, in wax la yidhahdo ma aqaan, iyo wixiiba farmashi oo dhan xataa waa tegay adi, waa wareegay wax badan. Kadib waa arki waaye, waa baxay, Ceel Jaalaa u lugeeyey, Ceel Jaalaa lug ku tegay anoo caanihii weli wado. War waxaan dhahay, niyahow, nimankaas xaggee jiraan? Ninkii miyaa saa'id u xanuunsan? War ninkan kulukoosa naag cunug usoo tuurtay oo ogaadeen cunugay u dhashay, cunugiibay usoo tuurtay. Ninka la yidhaha Cilmina ninkaasoo gaari ku qaaday. Labadaas nin Garoowayba jiraanba. Hadda warka ma ku dhacay?
Ah.
Labadaas nin Labadaas nin Garoowe ayay aadeen.
Meeshaa kala qabso.
Waa cunugaygii waxa la leeyahay naag ogaadeen ha usoo tuurtay ninkan.
Waaya.
Waddada aad bay jaam u ahayd markaas, waxaa joogay
Halkaas igu celi, maxay tiri adi? Halkaas igu celi, maxay tiri? Telefoon ay soo galeen.
Yaa.
Halkaas igu celi, maxay tiri? Waa baxay isbitaalkaas tagtay, waa kasoo weysay.
Aa, isbitaalkaan tegay, isbitaalkaan tegay, isbitaalkii waa ka waayay. Meel kastoo markaasi farmashi weyn xataa waa raadiyay adi. Calaaxi xaal ninkii meelaha dabiibka waa ka waayay. Ceel Jaalaan aaday iyo xeradii. Xeradii ay taallay talaagada ninka u taallay, ninkan Xawaadlana oo maamulaha ka ahaayaan tegay oo la yidhaha Cilmi Kabtan Haada la yidhaha ninka magaciisa asigana oo Xawaadle.
Waa la yaqaanaa.
Ninkaas cunugiisa wuxuu yidhi cunug yaa loo soo tuuray, cunuga naagta naag ogaadeen ahaa u dhashay cunuga usoo tuurtay. Marka cunugii ooba u qaaday ninka la yidhaha Cilmi iyo waxaa israacay ninka la iyo cunugii yariiska ahaay iyo Cilmi waa israaceen iyo Kulikoos. Kulikoos Garow cunugu u qaatay, maxaa la yidhahdaa, Cilmina waa waday. Ani waa soo baxay janta kundisha, haddana luku tagay, gaari candhamayla oo dibi wadaa raacay. Meel kastoo wadaa oo sii marayno waxaa la leeyahay, ma aragteen markii la yidhahdo dadka jidka jooga isbaarooyinka taaka taakay ahaayeen markaas. Ciidamo badanaa iska jooga, dhalinyarada dhan isbaaro adig laamiga dhan taaka taako ahay. Waxaasoo dhan waxaa u fududeeyey ninkaas Majarteen, ninka la yidhaha Kabtan Haada u fududeeyey. Ha noqoto Garoowa markaan ka galayni Kontaroolkiisa okay way ka gudbeenaa la dhaha.
Kontaroolka.
Haddana markii laga baxaayo Qardhaxgeed loo socdana waxaa la yidhi ma aan arkin dadkaas, gaari yarba ma soo marin meeshaan. Bartiyaa ugu soo haray, magaaladan gadaal ugu soo lugeeyey, waa soo baxay, saa usoo socday, usoo socday. Waxaan ku raadinayay marka aniga ninkan Kulukos magaciisa kama gudbin karo, ina ayihiisa ma aqaan, qabiiloo yahay ma aqaan. Ahlan wasahlan, walaaltinimadaasaa naga dhexaysa, soomaalinimada uu ii imaana, koobka qaxwada uu iga cabaayay, macaamiil aan ahayn waxa aan ka shaqaystaan ka helaayay. Kabacdi waxaan dhahay talaagadiyaan ku raadi magaceeda. Waxaan dhahay talaagad ninkii iska lahay, talaagad oo taalla Beledweyne ninkii iska lahay yaa yaqaano, yaa yaqaana? Saa usoo dhahay horta qof ii sheegta waa laakiin markaan magaalada gudaha usoo galo, suuqa dhexdiisa, isla guriga cunugayga la geeyana wuxuu ku dhex yaalaa suuqaas. Waa suuq oo yaroo bacadlo lahoo, meel alaab taalo, joodaryaal lagu gado, maqaayado ku yaaliin, banaankaas horena looga gado qaad lagu gado laamiga dhinaciisa. Gabar maqaayad joogtaan u imaaday. Waxaan dhahay, walaalay macaanay, horta baahiya ay hayso, waxaan cuna isii. Waxaan ka gatay bariis. Lacagtii shalay ninka 100,000 oo ii dhiiban, ani 10,000 aan kusoo gada caanihii, 7,000na bariisaan ku cunay. Waxaan hayaa lacagtaas 7,000 iga qaadatay gabadhi. Markaan bariiska cunay, markaan bariiska cunay oo biyihii cabay, aan waxaan dhahay anoon xataa cuni karin wixii saasay iisoo riixayaan markaan cun is yidhaahdaba oo dhuuntaba igama degaan. Waxaan walaalay macaani, xaaladaana igu dhacday, nin talaagadiisa ay Beledweyne ku maqan tahay yaa oo meelahaan jooga ma taqaanaa? Gabadhaas aan u imaana, Ilaaha horta ii keenay gabadhaas.
Maamadaada 6 sano iyo 7 sanaa lasoo xirayaa, way kaaga sheekeyn doontaa, Daahiro, xarigga.
Warka wuu soo socdaa, sheekadan way dheer tahay, laakiin riyay kula noqon doontaa, riyo maahan warkan, si fiican ii dhegeyso. Waxaan yeelay, waxaan dhaha, abaay, sidaasaa igu dhacday, ninkaas noocaasa ma taqaanin? Ninkii marka gabar alaab dhaqayso dhinaceeda, ani gabadhi badarka guraysa agteedaa fadhiyey. Gabadhi kale intay fiirisay waxay tiri, naayaa, ninka la yidhaha Cabduqaadir Siciid talaagadiisi meeshay jirta soo Beledweyne ma ahayn? Say tiri, haa, Beledweynay jirtay. Cabduqaadir Siciid talaagadiisa Beledweynaa jirta. Gabankii yaraayay dhahday ah oo ilka dahabka ahaayoo Kulikoos la oran jiray, ilmihii labada ahaa agoonta ahaayoo korsaday Maxamed ba waa kii hadda inta ka quraacday, ilmihii.
Ilmo Cabdulla Siciidee dhahdayaa adeerkood weeye, waa ninkii korsaday kulikoosaan bahashaas hanti dhooro looga dhigay oo Balweyne asaaba la jiro. Kulikooskaas waa ninka aniga cunugayga soo qaatay oo diin muslim iyo diin gaala miduu ku soo qaatay aniga aanan aqoonin. Ninkaan u fududeeyay sababtuu doono oo sheegi doono haddii uu nool yahay. Waa ka gudubnay. Ani cunugii gurigii waxaa la dhaha maxaa isku tihiin ay dhaha warkii igu socday. Waxay tiri ninkaas maxaad ka rabtaa oo isku tihiin oo sabab talaagada u raadinaya maxay tahay? Waxaa la dhahayaa ninkaas waa walaalkay oo anigu ina Cabdulla Siciidaan ahay. Ninka aad sheegaysa Cabdiqaadirkuna waa adeerkay. Ninkaas talaagadaas waxaan ugu soo raadinayaa Kismaayaan ka imaado hooyadeeya Hawiyaa, ninkan waa walaalkay. Ninkii waa walaalkay. Markaan dhaa jafay ila dhahda guriyaanba dheereen oo meeshii suuqaba ka baxsaneen oo bartaan taaganaya wax yar aasasba u soconaya. Gurigiyaa la furay mise cunugaygii oo tuunjo ku fadhiyo guri yaroo saan u yar, jikadii oo inta kasoo jeedo, qol inta kasoo jeedo oo ay musqushiina tan tahay dhexdoodii wax yariisa oo wadaa. Cunugiiyaa xambaartay, garbasaaraan watay, garbasaarkii intaa qaataa cunugii dhabarka ku xirtay, cunugeygiyaa xambaartay. Cunugii markaan xambaartay waa laygu soo xoomay. Naayaha la yidhaha Ciise Maxamuud Garoowe joogo, maa rabtaa inaa ilmo ka qaadato? Yaa Ciise Maxamuud Garoowe joogo ilmo waa ka qaadaho. Aniga Ciise Maxamuudka Garoowe joogo, aniga weli guri Soomaaliyeeda horta joogaa kama dhex bixin. Ciidana sacabkaa idinka kuleedihiin mid lamid ahaan anigana kuleeyahay waa ka taaganahay. Cunugaygana anaa dhalay. Ninkii cunugan gurigan soo geliyaan u baahanahay hala ii keeno, kaas horteeda hala soo istaajiye. Ani cunugan anaa hooyadiisa, naaskayga gacanta kor uma qaadi karo. Inta labadeedana saas ku qabsadeen aa anigii dhamaay aan gacan dhaqaaji karin, qarir bararka iga haaya le cunuga.
Caano miya? Caano, caano miya? Caano?
Caano waaye, haa.
Ah, haye.
Alaayi xaal iska qabsi badan kadib dadkii qaybna ana i raacday, qaybne waxay u taagan tahay inay aniga i dilaan.
Haye.
Qaybtii aniga ii taagneed sheekadii aniga oo dhanba waa ka dhex baxay, waa layga dhex bixi. Marba haddii la wada qaylinayo dadkii ay isku dhegan yihiin ayaga, ani halkaasaa istaagay, difaacaanba haystaa maahano. Gabdho badanaa ii soo baxay, gabdho badanne way iga safteen. Calaayi xaal wax badan kabacdi, dood badan kadib, waxaa la keenay ninka la yidhaahdo boolisaa la wacay. Booliskiyaa i waday. 3 maalmoodaan saldhigga joogay oo aan cunugaasi qofba qof uu iigu imaan aan cunugaan ma furaayay. Haddii intaas maqas layga gooyana cunugaan markaan aniga dhintaa la qaadanaa, aysan ahayn waa layga garbaxa. Cunugaan ninkii keenay aa halkaan la keenaya. Cunugii ninkii iga qaatay maalintuu kursiga iska ridaayay aa iigu dambeysay. Kabtanhaadkii kadaalika oo kaleete taleefon kama haayo, manaba arki kari. Cunugii saldhiga anoo jooga nin dhahaayo markaas Ciise Maxamuud ugaaskooda waaye laleeyahay aa ii imaaday, oday nin weyna. Wuxuu yidhi gabar yahay, weligaa wax makaa dhinteen? Haa waaye adeerow. Waayahay, waxna ma kuu noolaadeen uu yidhi. Markaasaan haa. Wuxuu yidhi aniga ma rabo dhibaatadaada, in lagu dhibana ma rabo. Cunugan horta waa loo jeedaa inaa hooyadiis tahay, laakiin adiga yaa tahay? Warxaan aniga Hawiyaan ahay. Hawiye haddii aad tahay soo bax, suuqa Garoowa tag, Hawiye soo raadsa meel walboo kaa jir, cunugaan halkaan dhig. Nin weynaan ahay, ma rabo inaan kugu ciyaaro, soo bax, gurigayga tag. Waa raacay ninkii, waan ogolaaday. Intii laysku dheganaan lahaa wuxuu inay dhammaadaana fiican. Waayahay baan dhahay adeerow, nabad. Si walba uu dhihi doonaba cunugii waa ugu tegay, gurigii waa ugu tegay, waa baxa suuqa Galow waan tagay oo qudaarta lagu gado. Waxaan helay Hawiye ciidda ka badan, dumarba ha u badnaadee. Hawiyihii markaan soo helay oo aan Hawiyihii keensaday, nin markaas ani ninka ilmaha u dhalay oo awoowo u ah cunuga, markaan Hawiyihii gogosha keeno, meesha la keeno, mar labaad cunugayga yaa laygu soo celiyey. Cunugayga mar labaad markii dhabta la ii saaray, ninka ugaasga oo yidhaahay cunugaaga ma haysataa? Ha. Hawiye kan ma yahay, ma qanacsan tahay? Haa. Waxaa lagaa rabaa la dhahay su'aalo walba oo adi weydiisidaan dha adeer diyaar anu ahay. Haddaa ii dirta aabbahay baa diyaara, taleefanaan ka helaynaa ama taar haddii la tago. Cunugayga familkiisana waa iga diyaar. Aniga aabbahay ninkana weligiis iguma uusan ogeyn oo ima guursanin. Ninkii aan ilmaha u dhalay, ciyaalkaygu waa afar, midaa iga dhintay, gabar way joogtaa, maalin dhawaa hadda la aroosay, wiilna wuu joogaa, asna magaalada ila joogaan. Ilmahaas ninkii dhalay wuu joogaa. Adeerkii aniga ninka ani markaas i qabo aan sheeganayo ilmaha aan aabbaha u aho aan leeyahay ilmahayga oo aabba u yahay, adeerkiis oo la yidhahda Axmed Xuseen la soo wacay. Lenlinkiisa Bakaaru deganaay, sarta maalintaajir hoosteedu deganaay, nin Bakaaro caanka oo ahayo ganacsata. Adeerkii ninkii ugaasgaa ninkii la hadlaayay wuxuu yidhi haye, assalaamu calaykum, Axmed Xuseen miya? Ahaa.
Axmed Xuseen oo ma taqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen? Wuxuu yidhi waa aqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen, adeerkiisaan ahay aniga, Axmed Xuseen aa lay dhahaa. Waayahay, Khadiijo Iido Ibraahim ma taqaanaa? Waa aqaanaa wuri Khadiijo Iido Ibraahim, laakiin Cabdifataax Cumar Xuseen xaaskiisay ahaan jirta wuri, 4 sano ka horna waa la furay. Aniga cunugaan u dacwoonayo meesha u taaganayo 8 bilooduu jiraa, 4 sano ka horaa la furay. Hawiyihii aan keensaday mid afka ma joojiyo oo iska sii jeesta iyo mid hoos fiiriyo iyo waxay noqdeen mid waxuu haysta ani igu soo tuuro iyo mid i habaaro oo hadlo. Waa lasoo orday cunugaygii aa islaan inay iga qaata, anigana katiirada dhakab lagu sii. Markaasaa saldhigga la ii dhigo, cunugaygina halkaasaa lagala baxay. Cunugaygii adeerkii kaas ahay oo cunugayga iga dhumiyey oo cunugayga aan heli lahaay oo aan aniga u halgamoon heli lahaay, cunugaygii wax yar oo iiga fakiyey. Waa kasoo gudubnay, waa soo baxay saldhigga oo markii la geeyey wax badan ima soo haysanin nimankaasi. Waxaa la dhahay kaadibad baa tahay, naag waxaa tahay baa la dhahay xun wasaqajaan ahaa tahay, naayaa inta ka bax. Waa baxaya, waxba kama bedeli kari, anigu ma sii joogi karo, waxaan ku jooga meesha imaba yaalinba soomaa. Waa soo baxay, waxaan u imaaday islaantii sodohday ahayd oo aniga ilmihii kaleetan ii haysay, wiila ii haysay markaas la yihahda Cabdishakuur. Cabdishakuur hooyadii ii haysaan u imaaday oo ayay ahayd. Waxaan dhahay eedoy macaaney, aniga sidaana igu dhacday, adeer Axmed sidaasuu igu sameeyey, eedoy macaaney, cunugiina hadeertan weli ma dheeraan raadkiisa, meeshuu joogaan aqaanaha, dad hala igu dara halee raaco. Eedaday muran ima gelinin, waa soo wada. Subaxdii magaaladan soo galnay, saddex nin ay labo saddex meel kasoo kala waday. Saddexda nin mid waaba aqaanaa, waa ninka adeerkiis oo Axmedkii shalay waxaas ku hadlaayay baa walaalkiis oo yahay. Waxaa la yidhaahdaa Faarax Lugey aa la dhahaa, Faarax Lugey iyo laba nin oo kaleeto markaas aan aqoonin ani iyo habareertii. Fariisidaha waa aniga, qofka la rabo inuu hadlo waa aniga, qofka rabta inay iftiinka noqoto ilayska alay raacdhowsana aniga waaye. Way iga shooshooreen, way iga sikadeen, way iga sikadeen. Anigu doqon maahiye, qof iga sikanaysa maxaa ay daba dhigay? Waa ka haray markii dabaniyo. Waxaan wuxuu Ilaahay keenay baa horta halaabo, wuxuu Ilaahay haleeyna way halaabo, wuxuu Ilaahay hagaajiyena way hagaagaan. Qadiijo dadkan shibka dhanood waxaa sameeyey, waa ka daba haray. Se uu shooshoorayeen hadba u faqaayeen mar cabaar markii la socdo wuu istaagaya, taaray galeen. Taarkii markii la galay, ninkii aniga shalay 4 sano ka hora naagtaan la furay idhahayay aa wuxuu haddana soo yiri gabadha cunuga way gadatano ee hadda hala xiro saldhigga maxaakiimta Islaamiga. Maxaakiimta haysatay markaas maxkamadihii waa lay geeyey, albaabay garaaceen adig oo cagaaran, albaabkaas cagaar oo ahay waa la garaacay. Guri inuu yahay in kale ma fahmi karin aniga, laakiin waa saldhig markii la furay aan arkay baawur Cabdibilaa iyo booyada iyo waxbaa saas u dhoobnaa iyo askar iyo dad dacwoona si isu daba wareegayay. Waxaa la dhahaa weliba halkaan fadhiiso. Ani iyo islaantii ila socotay oo sodohda ay ahayd booyad agteeda aan fadhiisano hoos subxeedka, macnaa saasoo kaleete dhinacaasaan ka fadhiisano meel hoosa. Ani mar horaa quustay, waa ka qancay meeshaan inuusan wanaag ka soo soconin. Cunugii way gadatay, yaa ma gadanin iyo waa gatay iyo mudacba cid iga rabta ma lahan. Oobigaas qolkaasaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay. Sheekadoodii waa usoo dhamaatay. Labadan maalmo labadan gabdhood way xiran yihiin. War adi waxaa dhahay labadan gabdhood way xiran yihiin maahan, waxa xiran aniga waaye. Islaaya horta adiga orod arigaada aadaan dhahay, dawacada ariga haysan kaa dhamaynin inaad meeshaan ku daahdo, dawacada ariga yoosan kaa cunin. Islaaya horta ariga dawacada ka cesho marka koowaad. Tan xigtana waxaan dhahay adeer, aniga qofka cunugii markaan gadanayo oo lacagta kow laba saddex adhaa intaad tirsatay jeebka a gashanayay, adiga maa ila joogtay? Maxkamad ma adiga igula soo fuulay? Ha bixinaan dhahay. Haddaba maxkamad meel kastoo ay ka jirto cunugayga inaan gatay haddaad adiga caddaynaysa, ila fuul maxkamadda. Calaa xaal hanala sheekaysanin oo dhahay. Wuuna baxay. Islaantiina anaaba bax dhahay, iyaduna waa baxday. Waxaana aniga waxaan dhahay diinta aan ku xiranahay aan u baahanaa. Cunugayga haddaa gatan soo aniga hooyadiis maaha, waxaan ku xiranahay sheeg. Calaa xaal ma xirida. Waxaa la dhahay joog meeshaan banaanka, laakiin ha bixin. Gabdhahan bariiska karinaa, gabadhaa doontid la hooya habeenkii, maalintiina joog. Ciddaa kolley waxay kaa damacsiyin ayagaa keenaya. Ugu dambeyn maalintii Itoobiyaanka uu qabsanayay magaalada Oo Gurceel uu qabsanayay, waxay sameeyeen caleemay u luleen.
Gurceel.
Macnihii meesha xabad kama aysan dhicin. Saldhigii waa laga wada baxay, si tartiib oo nabadgelyaha looga baxay. Aniga maqaayadda la yidhaahda Badar horteeda anoo taagan oo wiilal baawar candhamaydlaa wato Maqaayadii gudaha u galeen, badar ay cunaayeen, anna waa u galay. Inta fadhiistaan badarka qayb kala cunay.
Guriceel, Guriceel Meesha aad joogto Guriceel.
Badar aan maqaayad Guriceel waaye, haa.
Waa la yaqaanaa Badar. Haye.
Haa, maqaayadaas wiilal ku jiro, gaari candhameydlaha banaanka u taagan yahay u galay. Bariiskii aan wax kala cuno, waxaan dhahay, walaalayaal, ani Xamar aan rabaa in aan raacaan rabaa, shilin lacagana ma haysti. Aqiiran wiilashii waayahay dheheen, adiga xataa Xamar rabto waa tegee, waa ku qaadeynaa. Banaankaasoo ama banaanka taagan adeerkii maalintii ay iga faqfaqaayeen, ani saldhigaan igeeyey, cimaamadoo soo qaada, madaxoo ii saaray, kii kaloo tusbaxoo jub aniga qoorta busi war iga tagaan dhahay, aniga tusbaxna ha ii gelinin, ninka mudanoo tusbaxna loo gelinaayo, cimaamadana mudan waa taqaanaa, meeshuu kaa jirana waa og tahay, waa u raadsanaysaa. Aniga kaligay geed maahiyo bannaan ka soo baxay, aniga aabbahay u tag, haddiiba cimaamad qof la saarayna aabbahay xaq u leh, igana qaadana cimaamad aniga la iima saaray. Warkii intaa saas u wada anoo aan dhamaysa, afar dhinac intay kor ii qaada, gaari igu dhex jirta aniga Etoobiyo meel meesha la yidhaha ii sheeg Addis ka taala leeyahay oo god la galayaa laygu celi. Aan 6 sano xabsi kusoo dhamaysaan, cunugii way gadatay, waa lasoo baxay, gogola aabahee loo dhintay inta ani god laygeeya waxaa la dhahay.
Guriceel ma joogtaa? Guriceel adoo joogto Etoobiya maxaa ku geynaya?
Waa lay qaadaa ku dhahay, gaariyaa lay saara adi.
Yaa waa dadka ku qaadaya?
Afar nina ay qaaday oo ay odayaasha Yah.
Yay yihiin nimankooda? Yay yihiin?
Cid allaale ciday yihiin ma aqaan. Inta lay qaado aniga gaariga lay dhex geliyay, kadibna waa layga haraaday.
Cunugaagana yuu yahay marka?
Cunugayga Ceyr waaye, Habar Eji waaye, Habar Eji ma wada ahan, Aybakar Xasan waaye, ma fahamtay? Cid la yidhaahda reer Siyaad Cagay, reer Muuse waa, reer Siyaad Cagayna waaye. Wuu nool yahay ninkii cunugayga sidaas yeelay. Mag cidayda inta uu soo fadhiisan layidhi gabadh inay cunug gadata adaaba oga horta.
Nambarkiisa waa kuu soo diray cuniga ninka dhaliyaa, Daahir.
Ani marka horayaan garab u waayey, horayaan ehel u waayey, horayaan walaal u waayey.
Etoobiya Awooddan oo inta lagaa qaado ee Guriceel Etoobiya lagu geynaya xagee ka timid? Oo dowladda Etoobiya maxay ku dhaheen marka lagu xiray?
Yaaba horta meel igu qoray ani, yaa oobi iga qoray, xataa lama arkin nin Majeerteen oo haddana Cumar Maxamuud aa meesha iga soo bixiya. Ani haddeertaan hadduu nool yaho ay maqlaayeen, horta waa u mahad celinayaa 1001 jeeraan u mahad celinaya.
Daahir, si fiican Uga salgaar qof xabsi Guriceel ku jiro waxa Addis Ababa loogu xiraayo ama Ethiopia, pointigaasaa u baahan turxaan bixin.
Anoo indhaha beeray.
Qof Soomaali
Maya.
Waa turxaan bixin kartaa.
ah Xabsi Ethiopia siduu ku geli karo?
Afar qofa ku wada see dowladda Etoobiya lagu dhex mariyey? Ma aragtay ciidamo Etoobiyaana?
Ma waxaa weydiisaa.
Marka godka lagu riday.
Hal qof ma arkin ani.
Godka marka lagu riday, yaa cunto ku sii jiray?
Bariisaa lay keeni jiray oo duhur ka duhur aan helaayo.
Yaa kuu keeni jiray?
Bariiskaas nin askariyaha ii keeni jiray. Haddaan xataa xaajo Masquul ugu baaxda, silsilada aniga lugta la iiga xiraayo.
Askari noocee ah?
Ninka macnaha ma Soomaaliya mise Ethiopian?
Askari noocee ah?
Kan ani igu xiranaa maba hadlayo, ninaan hadlayn waa nin.
Midka
Hal su'aal ii weydii. Odaygii cimaamadda markuu saarayay ee dhehaysay aabahay u tag, isla markaas may afartan nin u yimaadeen?
Haa, saasay tiri.
Markaasaaba lay qaada baani anoo ereyga sii wado weli warka.
Hadde marka way caddahay, marka ayaga kale usoo dira 40 nin.
Maya.
Qarsoodi maaha.
Hadalkaas baaris u baahanta adeer, in hadalka inaan kiiska baari u baahanta aniga aan dabagalo. Guriceel inta lagaa qaado, maxaa Addis Ababa ku geynaya? Maxay kuu dili waayeen haddii rabaa inay ku dilaan xitaa?
Dilka sidiisaba layskama dilo qofka bini'aadamka, ajashaan gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Qofka iskama dhinto, laakiin silac intuu qof bini'aadina mari kara waa lay mariyey. Aniga waxa dhibaatadaas la iigu geysanayeen ilaa iyo hadda waxa aan aniga caddayn kara maaha.
Af Xabashi ma ku baratay xabsiga dhexdiisa?
Hal gabaraa ku bartay.
Ma af Xabashi ma barataa lagu dhaha intaa xiran?
Ma baranayaaba af Xabashiga aniga ii keen way. Hal gabaraa ila xiran oo laleeyahay hooyadeeda disha, aniga iyada isma af naqaanee. Af Xabashiga soo in lagula sheekaysanaayo kuma baranaysid. Haddaadan qof arkaynin, duhur ka duhur ah qof arkaysid oo badar kuu keenayo.
Haya, Etoobiya adaa u malaysa meesha lagu xidhay Etoobiya maaha, marka meel kale waay.
Ninka magaciisa sheeg soo daa.
Ninka Magaciisa fiiri, Axmed Jaamac Xirsiyaa la dhahaa. Ninkaas waa nin Majeertan, waa nin Ciise Maxamuuda, waa ninkii intuu meesha iga soo bixiyey gabadhan inta maxaa keenay intuu yiri aniga iga deeyay meesha godkii mar dambe aan la ii celinin horta, oo guri meesha iga geeyey, daawo ii soo sameeyey oo yiri.
Haye, meesha magaceeda sheeg marka.
Daahiro, laakiin xabsiga Itoobiya soo canjeero lagama cuno. Maxaa bariiska keenay?
Xabsiga horta magaalo kuma oolin adig.
Ya.
Xabsiga meel beleda kuma oolin, xero bannaan ku taalay ahayd.
Sheegay magaceeda.
Magaceeda ma aqaan hade, ma aqaano magaceeda aniga.
Ardisooba intay ka jirtay?
Saan
Jaalo soo qabso, ubax soo tuura jaale.
Maya, maya, Adiga dhib baa kugu dhacay, aniga ku qiimeeyey. Markuu dhib kugu dhacay maskaxiina waa xanuunsatay, ilaa hadda waa xanuunsantay.
Ma xanuunsanay.
May.
Aba oo xanuuna ani iguma jiro.
Fiiri, wixii way saakaa dhex qasan yihiin.
Distancega haddii lagaa qaado Guriceel Addis Ababa in lagu geeyo waa long time. Taas kontaroolaa jira, argaxisaa laga baqaayey, Shabaabaa laga baqaayey, Itoobiyana weliba dalka soo galay, cayrka Etoobiya iskuma fiicnayn. In lagu geeyo Addis Ababa way adkeed, laakiin meel kale lagugu xiray ama gerijir meelahaasaa ku xireed dheh. Waa kaa yeelay.
Of course, maxkamaday mari lahayd, xabsiyo kala duwanaa la geyn lahaa.
Laakiin dowladda Etoobiya dowlad gaab ah way soo ku yeeli kartaa in qof
No way.
Dhagayso, maxkamadda sideedaba markii xataa aniga oobi layga qoray
Xabsiga dad badan ma ku xirnaayeen? Adiga gabadhaas maa dad kale ma ku xirnaayeen?
Anigii gabadhaas, laakiin meelo kale waa lagu xidhnaa, meelaha kale waa lagu xidhnaa, laakiin qolkaas oo godka aniga gabadhaas
Okay, dadka jooga Soomaali ma u ekaan mise Etoobiyaan u ekaayeen?
Soomaaliba kuma xirnayn. Maxaa gabadhaan meesha keenay oo dhan ninkaan oo Soomaalida ah, Soomaali Soomaali waa maxaa inta ku keenay?
Ninkaas
Dembiga aa gasho inta
Qaaday ama jinku qaaday ama jinku haystay.
Wax jin la yiraahday ma haysan, bili-aadina aniga i haystay waa Soomaali.
Sheekada ii dhamee ku dhigtaa.
Ma lagu kufsan jiray?
Ma jirto, noloshayda xataa layma jir jirin ani.
Waryaa Ilaahay.
Daahir waa ku salaamay.
Madaxa isla gashay.
Daahir waa ku salaamay walaalkaya.
Waa kaa qaaday. Ninkaana intaa sheegtaa bal iswaraashta habeenkiisii.
Niyahow, gabadhaan aniga hadaayitan qolka soo igu tegey, waa la hadlay, hadalkeedana meelaan u bixiyo waa waayey. Waa jeclaala horta gabadhaan waa gabar dumaashadeena. Annaga ma rabno inaan xumayno, inaan
Buuqa hal mar ka dhex bax jaalo, buuqa ku jirta wax yar.
Inaan wax xun ka sheego ma rabo, inaan micnaha dacaayadeeyo ama aan xumaan u geysto ma rabo. Waa gabar walaashay, dhiiggeedana anaa iskale. Waxaan kuu sheegaa marka waxaan isu qaadan weynay noqotay arrintay gabadhu ii sheegtay. Markii aan la hadlo ilaa baayis wuxuu jiraan meel waa ii saari weysay. Marka aniga waxaan jeclaan lahay niyo Daahirow, haddii aad ninkii la helayn oo haddeer ninkii ilmaha ka dhalay gabadhan, caqli waxa ii noqon weysay wiil habarijiya in nin majeerteena uu qaato oo adduunka meeshuu rabo la aado. Caqli dhici kara ma aha, waxaan yeeli karno ma aha. Nina ilmihiisa kama hareen oo nin hebelaa qaatay wax la yeeli karo ma ahan. Ilmihiisa nin kastaa asaa dhalay, waana og yahay. Ilma layska ilmihii waa la xaday oo waa la waayay hadday dhihi lahayd aniga si kale u qaadan lahay, laakiin ilmihii ninaa qaatay oo waa la yaqaanaaho eylaa lala aaday oo nin majeerteenaa qaatay. Aabbihii dhala waa nool yahay, habarijina waa joogtaa. Daahiro, waxaan qaadan karno ma ahan. Gabadhu haddii ay dee si saxa noola hadleena, si saxa noola hadasho. Haddii ay ayadu dee hooyo waaye waa fahmaa, ayadu ilmaha way dhashay. Haddii ayadu ay si kale wax u qarinayna, annagu meelaan u qaadno ma naqaano. Dibaa isugu noqonaynaa.
Arrinteeda markay hadlaysay inta hore oo dhan sax bay ku socotay. Markii dambe gabadha Stress badan baa ku dhaca.
Aad iyo aad.
Hooyo way caanana way lahayd oo gabadhu markay caanaha ay irmaanka tahay xanuuno badan bay qaaday. Gabadhaan waxbaa la kacay meesha lagu xirarto way aqoon lahayd. Gabadhi buu soo gaaray, waa cad yahay, laakiin si uu soo gaaray iyo wixii yaa baarisiga baahan waa la soo heli karaa, soo iisiya kuu soo heli karaa.
Hala laakiin Daahir oo cunug adigoo aad dhashay, adigoo Daahir Cali Suugo oo oo og sug adigoo og cunuga aad dhashay, Daahirow, meesha uu jiro oo nin raga ah oo adduunkan jooga inaada ka harayn
Bal aabaha noo dhexgeliyo Daahiro, bal wac bal aabaha wiilka
Okay, jeelo waxaa kaas cunuga qisadaas markay dhacaysay ilmaha dhalay.
nina oo ha laakiin abbaay ani waxaan diiday Waxaan diiday gabadha waxay tiri wiilkii waa la xaday, ninka xadana waa la yaqaan, meesha wiilkii joogana waa la yaqaanaa, habarejina ma raadsana, anay i xirtay. Wax noo qaadma ma aha.
Adeeryaashina ayada Against ku noqonayaa weliba suuragal maaha marka.
Ha, wax noo qaadma ma aha hadalkaasu. Meeluu leeyahay Daahirow
Daahir ninka
Maya, laakiin fiiri.
dibaan isugu noqonaynaa. Hadal cad hadal cadna waa kuu keenaynaa.
Lambarka ninka waa la soo Daahir.
Aamusa hadde.
Jaalow, ina adeero mid way noqon kartaa. Soomaali cid ka dulmi badan oo ka xaasisan hooyo aabba ma dhalin, cid ka naxariis badanna hooyo aabba ma dhalin. Labada dhinacba way leedahay Soomaalida.
Waa sax. Waa sax.
Taa markii laga soo tago, hooyadani waxa loo xira waxay ahayd ilmihii baad iibsatay oo waa gadatay. Qodobka labaad, hooyadii oo cunugeedii.